Xiisadda Baydhabo ayaa sii korortay, dowladda Soomaaliyana go'aan adag ayay qaadatay. Lafta Gareenna guud ahaanba waxaa loo diiday in Baydhabo uu tago. Saraakiisha ciidanka ee halkaasi jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagana kulan deg deg ah ayaa laysugu yeeray. Sarkaal kasta oo ka dhiga adeega amarkanna waxaa la bixiyey amar ah in xilka qaadis lagu sameeyo. Baydhabo oo xaalad adag gashay, Qansax Dheere iyo dagaalkii dhacay, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda guud sida ay tahay, maxaa madaxweyne Laftagareen xilligan la gudboon? Sidoo kale ilo kala duwan oo ka agdhow xafiiska madaxweyne Laftagareen oo sheegaya in Addis Ababa la filayo in diyaarad gaar ah ay kasoo qaado ay Baydhabo geyso. Sidoo kale amar ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la duldhigay mas-uuliyiinta Laftagareen taageersan ee Muqdisho ku sugan ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, nagu soo biir oo channelkeennan subscribe dhaho. Sidoo kalena qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsiiya oo saaxiibadiina la sii wadaaga. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Umuuraha guud ahaanba Koonfur Galbeed oo dhan ayaan halkan ku eegi doonaa. Aynu ku bilownay dagaalkii dhacay ee Qansax Dheere. Waxa uu sababay in xaalad kacsanaan ah oo dhinaca siyaasadda ah ay ka dhalato, sidoo kalena uu soo ifbaxo khilaaf muddo dheer markaasi ka dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan waxa uu ahaa dagaal hoosaad labada dhinac u dhexeeyey, laakiin ma jirin cid si gaar ah ula socotay oo weliba dhinaca madaxda mucaaradka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo si gaar ah ula socday madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Baydhabo. Taasi waxa ay keentay in madaxweyne Laftagareen isaga oo u baxay waddanka Turkiga muddo kooban lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiin dowladeed oo wakiil ka ahaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la kulmeen, laakiin uu ka biyo diiday in arrimihii lagala hadli rabay. Uu si toosa u sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn, cimrina uu u socdo, sidoo kalena ay tahay in mar kale laysaga yimaado. Waa uu baxay madaxweyne Laftagareen, waxa uu kaga sii gudbay Turkiga waddanka Sacuudiga, halkaas oo cimro uu kusoo qaatay. Waxaana inta uu ku sugnaa Sacuudiga la tilmaamay inuu la kulmay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala ah madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay kala hadleen arrinta la xidhiirta in heshiis la dhex dhigo madaxweynaha iyo sidoo kale isaga, laakiin saddex shuruud ama laba shuruud ayuu soo bandhigay oo ah in xilka qaadis lagu sameeyo xubno wasiiro ah oo si weyn uu kaga soo horjeedo, iyo sidoo kale in Buur Hakaba iyo Qansax Dheere ciidamada lagu abaabulayo uu kala diro oo saraakiisha guud ahaanba halkaasi ku sugan uu isugu yeero kulan deg deg ah oo ka dhacaya Muqdisho, laguna amro inaysan tegi karin Buur Hakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere. Guud ahaan intaasi oo dhan markii ay soo bandhigtay madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya go'aan adag ay qaadatay ee ah inay la dagaalanto madaxweyne Laftagareen, isaga oo ku sugan weliba wadamada qaarkood ee sida weyn u taageersan maamulka Koonfur Galbeed, lagu amray in uusan si toosa uga degi karin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Diyaarad kasta oo madaxweyne Laftagareen soo qaadaysana lagu amray inay Muqdisho timaado. Haddii ay dhacdo inay ka dhiga adeegto amarka dowladda ka soo baxayna, ay in badanoo ka mid ah tallaabo qaadi doonto hay-adda duulista rayidka. Sidoo kale waxaa amar kala duwan la siiyey siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaas oo mucaarad iyo muxaafad isugu jira. Waxaa sidoo kale lagu amray in siyaasiyiintan aysan ka bixi karin Muqdisho ilaa iyo amar dambe ama war ay dowladda federaalk Soomaaliya ka soo saareyso. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid khilaafkii hoosaad ee ka dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Baydhabo uu bannaanka yimid. Arrintan sidoo kale waxa ay sababtay in kulan deg deg ah laysugu yeero saraakiisha milatariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa hoos yimaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba booliiska, nabad sugidda iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaa saraakiishan la sheegay in lagu amray in si deg deg ah ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo weliba wax laga weydiinayo xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee dhowrka ah ee ku teedsan gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale jira in amare kala duwan ay ka soo baxeen dowladda dhexe ee Soomaaliya ee weliba markaasi ku wajahan dhinaca ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, amar kasta oo dowladda dhexe ka yimaadana la doonayo inay fuliyaan. Isla sidaasi oo kale saraakiisha Koonfur Galbeed ku sugan si gaar ah u garab taagan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamay qaarkood wararka soo baxayana ay sheegayaan inay ka dhaga adeena amaba ay diideen Ka qaybgalka kulankan degdega ah oo uu isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan waxa ay sheegeen inay ku soo aaday xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan, islamarkaana u dhexeysa Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Intaas aynu kaga tallaabno kulamadaas isugu yeerataankooda. Qansax Dheere dagaal xoogan ayaa ka dhacay maalinimadii shalay, ilaa saacadihii lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa ka socday, kaas oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weerar ay ku qaadeen degmadaasi Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay, halka wararka kale ay sheegayaan in ciidamada Daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weerarkan ay qaadeen oo ciidamo ku sugan duleedka deegaankaasi ay weerareen, taas oo keentay in dagaal uu qarxo, sidoo kalena laysku adeegsado hub leh noocyo kala duwan. Muddo saacado ah oo uu dagaalka socday waxaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare dhaawacyo kala duwan leh, kaas oo labada dhinac soo kala gaaray, qaarkoodna loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku kala yaala Baydhabo iyo sidoo kale Buur Hakaba, maadaama Qansax Dheere ay tahay halka uu dagaalka ka socday. Saraakiisha kala hogaaminaysay dhinacyadan ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, laakiin markii dambe waxaa la arkayey ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan Qansax Dheere oo muuqaallo iyo sawiro kasoo gudbinaya degmadaasi, oo ay sheegeen in iyaga gacanta ay ku dhigeen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed taageersanaana bannaanka magaalada ay uga saareen. Isla sidaasi oo kale Buur Hakaba dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa ka socda, difaacyo adag ayaa la dhigay meelo ka mid ah duleedka magaalada, iyada oo weliba hub culus oo halkaasi la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafayna bannaanka la keenay. Qansax Dheere ciidamo kale oo hor leh ayaa loo diray oo ka baxay dhinaca Buur Hakaba. Guud ahaanba saraakiisha Buur Hakaba iyo Qansax Dheere ayaana tilmaamay inay iska kaashanayaan amniga amba sugidda ammaanka guud ee labadan degmo oo kala ah Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba, waana marka la fiiriyo laba degmo oo mataano ah oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Furintaasi dagaal ayaa Lafta Gareen uga furantay dhinaca labadaasi degmo. Isla sidaasi oo kale furan dagaal oo siyaasadeed ayaa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kaga furan. Mucaaradkiisana xilligan waxa ay u diyaar garoobayaan tegidda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kadib dagaalkan siyaasadeed ee ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lagaga hadlayo arrinta la xiriirta in Baydhabo laga xanibay Madaxweyne Lafta Gareen inuu si toosa u tago, laakiin hadda waxa ay u muuqataa in waa maamul goboleedyada sida weynka u mucaaradsan dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu ku biirayo Madaxweyne Lafta Gareen. Kulamada soo aadan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay wada leeyihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed la filayo inuu ka qayb galo haddii khilaafkan siyaasadeed uusan meelna ku dhammaan, sidoo kalena uu sii socdo. Hay-adaha maanka Baydhabo ayaa sidoo kale la weriyey in duleedka magaaladaasi Baydhabo ay dhigteen difaacyo adag, ciidamadii ugu badnaana la geeyey, kuwaas oo isugu jira qaarkood ciidamo booliis ah, nabad sugid iyo kuwa asluub ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale soo baxayey in ciidamo gaar ah oo asluub ah oo weliba si gaara tababar uga socday gudaha magaalada Baydhabo oo dhinaca federaalka hoos imaanayey taliye Mahad Cabdiraxmaan uu ku wareejiyey Madaxweyne Lafta Gareen, kaasi oo ah nin si weyn ay markaasi isu dhow yihiin. Waxaana la tilmaamay in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed lagu biiriyey ciidamadan, iyadoo weliba hadalheenno xoogan ay ka dhasheen sida uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ula dhaqmay ciidankii asluubta ahaa, uu ugu bedelay ciidamo Daraawiish oo Lafta Gareen si gaar ah u hoostaga, sidoo kalena la dagaalama ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay soo gaarayey, sida aynu xogta ku helino. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa qasan, dagaaladu weli waa ay sii socdaan oo maanta ilaa saacadihii lasoo dhaafayna ma jiro dagaal toos ah oo dhexmaray ciidamadii dagaalka la galay kuwa ku sugan degmada Qansax Dheere iyo ciidamada Buur Hakaba oo iyagana u diyaar garoobaya isdifaacid waxa ay ku tilmaameen iyo howlgallo saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaaladaasi ay ka sameeyeen. Madaxweyne Lafta Gareen lama oga sababta rasmiga ah ee u tegayo dhinaca magaaladaasi Baydhabo, oo weliba la sheegay in xadnibaadyo kala duwan lagu soo rogay saraakiishii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee sida gaarka u taageersanaana amaro kala duwan la siiyey, oo weliba ah in muddo 24 sac gudahood ay kusoo xaroodaan, haddii ay diidaanna xilalka laga qaadi doono. Sida uu u wajahayo xaaladaasna isla sidaasi oo kale iyadana qorshe cad weli lagama soo saarin. Baydhabana kulamo kala duwan ayaa ka socda oo iyagana saraakiisha laysugu yeeray ay qaarkood leeyihiin si arrintan ay u wajihi lahaayeen ay kaga arrinsanayaan. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed oo marba marka kasii dambeysa xaalad adag ay kasoo kordhayso, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela.
Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeennan, sidoo kalena qaybta hoose ee faallada aragtiina nagula wadaaga, sidoo kalena muuqaalkanna la wadaaga saaxiibadiina si uu meel dheer u gaaro.